Bacda salaam, waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay bahda Smart Charity Foundation ee mu'asasada khayriga ee iskuulka Smart Charity Foundation, iskuulka Smart ka furan, inaad noo timaadaan oo aad jiibtaan dacwadeedii aan idinku yeedhnay. Waxaad sidaad arkaysaanba maanta aan xafladan isugu nimi si aan ardaydan yar ee walaalaheena ee Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaaday waalidkoodii siba aabahood aanu u guddoonsiino wixii taraankayaga ah ee aanu karnay haddii aanu nahay ardayda iskuulka Smart Schools oo juhuud isu geysay iyagu inay caawiyaan dadka kale. Waxaa runtii aad ka dheregsantihiin dadka intii aragtay ama websaytyada ka daalacatay waxqabadka Smart Charity Foundation oo ah mu'asasadii ugu horeysay ama maxaa layidhaahayey group ardaya intay isu tagaan inay ka ururiyaan dhexdooda waxay ku caawiyaan dadka kale ee baahan, hadday yihiin dad Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaaday xubnahooda qaar ka mid ah, hadday yihiin sida hablahan hor fadhiya waalidiintooda Ilaahay ka qaaday. Waxay u noqonaysaa basmad la taaban karo ama maxaa layidhaahayey kudayasho waxay u tahay iskuullada kale ee gobolkan Togdheer iyo gobolada kaleba inay ku daydaan oo sida Smart Schools ay isu soo qabanqaabiyaan si ay u taraan dadka kale waxay ay awoodi karayaan. Waxaan aad u xasuustaa maalintii xafladan ka horreysay ee ardayda yar ee dhagoolayaasha aanu xafladda ugu qabanay halkan inuu inan yaroo ka mid yidhi: Waxaanu rajayn jirnay inaanu lahaano markii aanu iskuulka yagan yaree, maxaa layidhahaye, baahidu nagu hayso aan dhigan jirnay, inaanu helno iskuul barxadda Smart Schools oo kale leh. Ilaahay mahadiisa iyo fadligiisa, maalintaa fideogii aanu ka duubnay iyo sidii aanu la tadaamunay wuxuu gaadhay madaxweynaha dalka, waana loo bandhigay fideogii. Wax fara badanoo waxqabada ayay kusoo muujiyeen. Waad arki kartaan ciddii soo booqatay iskuulka Cabdo Aayir ee iskuulkan cusub ee imika ardaydii loo sameeyey. Almuhim, annaku haddaan nahay Smart Charity Foundation, waxa weeyaan mu'asasad ka madax bannaan qoloqolo ama cid ama gobol keliya. Waxaanu isu tiirgelinay ama dhexdayda ka bilownay musaacadaadka ah inaan dadka kale wax gaadhsiino. Waxay ku bilaabantay mu'asasadu markii hore inaan ardaydu ay markii hore iska ururiyaan nusaacahooda, 500 hadday tahay, 100 shilin hadday tahay, oo aan mobilization iskuulka dhexdiisa ka samaynay oo ardaydii fikirkii nala qaateen, macallimiintii ay soo dhaweeyeen, shaqaalihii iskuulka uu ka qayb galay. Yacni Smart Schools waxay u tahay sharaf aad iyo aad u weyn, idinkuna aad u markhaati furi kartaan. Ilahi subxaana watacaala aan ka baryay inuu agtiisa uga qoro inuu ahaado iskuulkii ugu horreeyey ee mu'asasad khayriya oo aanay meel kale waxba ka soo gelin oo budget kale aanu meel kale uga iman, iskuulka dhexdiisa laga gooyo, uu ahaa iskuulka ugu horreeyey ee waxaa sameeyey. Waxaan ugu baaqayaa iskuullada kale iyo mu'asasaadka kale iyo dhalinyarta kale ee gobolka iyo gobolada kale, lixda gobol ee Somalilandba, inay ka qayb qaataan oo saasoo kale iyaguna ay isu soo abaabulaan oo dadkooda wax u qabtaan, because maadaamaan Somaliland hadday nahay waxaan nahay bulsho iyadu nafteeda nafteeda ku dhisaysa. Ictiraaf ma haysano. Haddaynan kuweena liito gacanta soo qaban, kuwa kale waxba inako waxba ma tarayno, meel kama muuqanayno. Inta haddaan halkaa kusoo dhaafo, waxaan mahadnaq aad iyo aad iyo aad u ballaadhan aan u gudbinayaa macallimiintayda iyo ardayda iskuulka dhigata ee juhuudoodii iyo wixii ay bixiyeen maanta halkaa ku arkay iyagoo dad kale lagu tarayo. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana watacaala inuu nooga rumeeyo xadiiskii maa kaana Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Maadaama walaalada caawinayno, ina kale Ilaahayna caawiyo. Macallimiintayda iyo ardayda iyo waalidiinta sharafta mudan ee ardayda iskuulka Smart Schools dhigta dhalay ee maalintaa bixiyey iyo intiina halkan joogtaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax la taro oo qof bini'aadani uu wax taro waxa u khayr badan qof bini'aadan ah. Waxa weeyaan, waxaan filayaa maanta ardayda dhallinyarada ah ee iyagu aan foreign aidna helin, macnaha cidna dibadda ayna waxba uga keenin, cid kalena ayna caawinin, sida hay-adaha localkaa, hay-adaha kale ee khayriga internationalka, cid caawisa ma jirto. Qodobkan aynu maanta isdul taagaynaa waa qodobkii labaad ee ay charity-ga Smart School Foundation ay sameeyeen. Hore waxay u caawiyeen caruuro kale oo gobolka ku nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xubnahoodii qaar ka mida ka qaaday, waa sida dhigoolayaasha gobolka. Maantana dee maasha Allah, hablaha quruxda aad yaabaysid ee daayarta ah ee mustaqbalkii gobolka ah, mustaqbalkii dalka ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aabbahood ka kaxaystay. Khayr weeyaan, farxad baynoo tahay kulligeen.
Tusaalay inoo tahay kulligeen. Dadku inta badan waxay ka hadlaan caawimo laga keeno dibadda ama dad Soomaaliyeed oo meel walba jooga, gobolkay doonaan ha ka yimaadaan, Somaliland halkay doonaan ha joogaan, waxay soo caawiyaan dadka gudaha jooga. Laakiin qof gobolkiisii jooga oo isagu leh waxaan caawinayaa gobolkaygii baan caawinayaa, oo aan cidna ku xidhnayn, oo weliba arday ah, oo ardaynaanu garanayno intuu leeg tahay awooddiisu iyo dhaqaalihiisu ay leeg tahay, waa tusaale, waa tusaale runtii mudan ku dayasho. Waa wax taariikhiya oo runtii taariikhda maanta inoo geli doonta insha Allahu tacaala. Inteenna kale ee hadday tahay mid iskuul iyo hadday tahay qof kasta oo dalka gudihiisa ku joogaba, wuxuu ka baran doonaa halkan inan la barto charity start at home, yacni sadaqaddu waxay ka bilaabantaa gurigeenna, ama inaynu hay'ad wax ka sugna maaha, ama diaspora dibadda inoo jooga wax ka sugna maaha. Haddaynu ka bilowno inagu gudaheenna, oo guri walba iyo xaafad walba iyo degmo walba iyo gobol waliba isagu intuu isxilqaamo kiisii u baahan uu gacanta u fidiyo, waxaan aad iyo aad u aaminsanahay inay wax fara badani bulshadan iska bedeli karaan.
Waxa weeyaan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardayda markaas isu xilqaamtay. Runtiina waxaan odhan karaa ardaydaasi maanta iyaga oo yaryar gartay in ay dadka wax taraan, inay insha Allahu tacaala noqon doonaan mas'uuliyiintii berrito ee bedeli lahaa, maxaan ku dhahday, waxqabadka muhiimka ana muujin lahaa inay noqdaan insha Allahu tacaala ayaan Ilaahay uga rajeynaya. Mid haddaan ku noqdo mas'uuliyiinteennan degmada ee markaasi halkan fadhida, yacni mid baan ugu noqonaya. Waxa weeyaan markay hadlayeen waxay lahaayeen iskuulka Smarti ayaanu wax la qaban doonaa, laakiin kamaan maqlaynin carruurtan tabantaaba ayaanu wax la qaban doonaa. Waxaan filayaana yacni taasu inay tahay inay idinka fiican yihiin mas'uuliyiinay ardayda markaasi iskuulkan dhigata oo ay dareemeen baahidii carruurtu markaasi ay lahayd ay dareemeen. Laakiin waxa weeyaan maaragtay idinku aa ka maqan tihiinoo yacni meeshaa ka maqnaydeen runtii dee aydan buuxin. Waxaanaan qabaa dowladda markaan eego malaha agoomaha ay wax taraan waa Hargeysa. TV-ga markaad eegtaan, mar kastaad eegto Hargeysa wax la taraa, agooma Hargeysa wax la taraa, ciddii timaadana agooma Hargeysunbaa wax looga qaadaa. Laakiin agoomaha Burco ee ciidda ka badan ee taala, mas'uuliyiinta maanta yacnihii markaasi ka mas'uula inay u hadashaa lihiin waxa weeyaan waa mas'uuliyiinteena gobolka markaasi joogta, ha noqoto degmada ama noqoto gobolka. Waayo iyagaa afkii, maxaan ku dhahday, bulshada iyagaa sida, afkii bulshada iyagaa sida. Waayo annagu madaxweynena ma aragno, wasiirana ma aragno. Ciddii doonaysa inay carruurta wax nagala qabta way noogu timaadaa goobtayada, laakiin ciddaa kale waxa weye ciddii mas'uulka u ahayd waa cidda gobolka mas'uulka ka ah. Marka waxaan idinku baraarujin lahaa carruurta yar maanta waxay ku jiraan waa guri kira ah, laakiin waxay haystaan dhul, dhulkaasi oo runtii yacni maalintaanu dhagax dhigaynay.
Waalidku ku soo siiyey baa runtii la garanayo ama la dareemayo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana miisaanka xasanaadka idinku daro, maamulka iskuulka iyo ardayda jeebkooda ka soo saartayba. Degma ahaanna xasuus gaara bay nagu reebaysa. Saaka noolama mid tihidin dee iskuullada kale ee Burco ka dhisan. Dabcan dareenka dadka iyo dareenka maamulka degmada iyo gobolkaba wax weyn bay u tahay. Waxaan leenahay arrintaa halkaa ka sii wada. Waqtiga waqtiga ku xigana waxaan ballan qaadaynaa inaanu runtii dhiiri gelino qayb kale oo ka weynaa inaanu anana kaga qayb qaadan doono oo ku darsan doonana. Arrintaasi waa arrin u baahan in wax la bilaabo, waa arrin farxadeed. Ummad agoona, agoontu waa cidda ugu mudane haddii cid wax la tarayo la tara waa agoonta. Maamulka iskuulka runtii qiimo weyn buu arrintaa ku helayaa, waana samayn doonaa xusid gaara oo iskuullada iyo bilad sharaf ka golo deegaanaan bixin doono. Idinka iyo cidda arrinta soo abaabushayba waa ballan qaadaynaa kulankaa kulan ku xiga. Arrintan waa arrin ku dayasho u mudan. Iskuullo badan oo laga yaabo inay idinka dhaqaalo badan yihiin baa dee degmada ku jira ama idinkaba arday badan yihiin, laakiin dareenku waxa weeye cidda Ilaahay geliyey ayuunbaa Ilaahay waafajiyunbaa arrintan oo kale samaysa. Taasi waa taa. Waxaan leenahay ha lagu daydo.
Maamulada kale ama iskuullada kale degmada ka jira, adduunyada waxaa lagu dhisaa ama wax lagu qabsadaa waxa weeye waxaasoo la isu geeyey. Aad iyo aad bay muhiim u tahay arrintaasi, waana arrin farxadeed, waana soo dhaweynaynaa. Ka galo deegaan ahaanna waxaanu leenahay qeyb weyn buu Smart School barnaamijkaa maanta aa fulinaysaan wax weyn buu noo yahay, waana ballan qaadaynaa inaanu wejigan ka duwan sanadka dambe aynu isugu iman doono, waana idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dhallinyaradaa garatay saaka inay jeebkooda wax ka soo saartaa, runtii waa dadka loo baahan, waa dadka aroorta ka fekeraya inay madaxdii waddanka ama dalka ama degmada noqonayaan, intaasay ku jirta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hablaha quruxda badan ee hawshan soo qabanqaabiyey. Waa habla had iyo jeer wejiyadoodaan hablaha garanayaayo uu had iyo jeer dareenkooda in degmada ay wax ka qabtaan had iyo jeer u taagan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana salaamti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ka mid a mulkiilaha iskuulka, maamulayaasha iskuullada agoomaha iyo Smart School, dhammaan ardayda, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan marti sharafta halkan joogta, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga sharaf ay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen iskuulka Smart, gaar ahaan Smart Charity Foundation, oo runtii ah tallaabo aad iyo aad u fiican oo ay sameeyeen maamulka iskuulka iyo mulkiilayaasha iskuulku. Sanadkii horena goobjoog baan ka ahaa markay siinayeen iskuulkan Cabdo Ayir Diif School ay siinayeen, halkan bay ahayd dowladda hoose. Maantana inay siiyaan agoomaha waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo, waana bulshada qeybaha waxay ka soo bilaabeen halka cidda ugu jilicsan bulshada. Markii hore dhagoolayaashii ahayd, maantana waxay siinayaan halkan qalabka halkan yaalla agoomaha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in halkii iyagana Ilaahay wax la qabto. Laba arrimood baa runtii ay barnaamijkanu uu maaha macnihii in ay wax bixiyaan ardaydu. Waxaynu ognahay lacagta halkan taalla, qalabka halkan inay ka yimaadeen nusaaca ardayda. Waxaa dhinac socda ubadka halkan jooga ee ardayda lacagtan soo ururisay. Sidaynu isla qaadanay, waa nusaacihii ay iska qaadi jireen ayay ururiyeenoo keeneen. Waxaa lagu tarbiyadeeyey in dad iyaga lamida oo baahan ay jiraan. Marka runtii waa bulshadii oo la dhisayo. Marka iskuulka Smart School runtii uu ka duwan yahay iskuullada kale.